Isla Muqdisho, Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Soomaaliya ayaa sheegtay in 10-ka bisha Juun ee soo socota ee sanadkan dib u dhis ballaaran lagu bilaabi doono xaruntii taleefanada dalka oo la rumaysan yahay inay ku burburtay dagaaladii sukeeye ee waddanka ka dilaacay. Waryahayaga magaalada tan Nairobi, Xuseen Shiine, ayaa soo koobay warbixin la xiriirta warkaas.
Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan, ayaa maanta la wareegay xarunta taleefanada dalka oo ku taalla degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Wasiirka oo goobtaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ugu dambeyn bisha lixaad 10-keeda hore, waa isla sanadkan gudihiisa, in dib u dhis lagu bilaabayo xaruntan. Marka dhismahaasi uu bilaabana laga dhigayo xarun tababar oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku soo bandhigaan hal abuurkooga la xiriira tiknolojiyadda.
Xaruntan oo la dhisay dhammaadkii sideetameeyada oo loogu talagalay ahaa jirtayna xarun casri ah oo telefoonada dalkoo dhan laga hago, dhammaan telefoonada magaalada Muqdishona xarunteeda halkan ahaa jirtay, oo dowladdii Jarmalka waagaas ee u dhistay, Jabaan ee u dhistay dowladdii Soomaaliya. Si aad u jeedaan, maanta annagaa gacmeheenna ku burburinay teknolojiyadii iyo wixii naloo dhisay iyo wixii ummadda Soomaaliyeed isu geysay. Haddana waxaynu rabnaa dib inaan gacanteena ugu dhisanno, isu xilqaanno oo sideedii iyo si ka wanaagsan aynu ku soo celinno. Saaad la socotaan, dhowaanahan Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda waxay ku guulaysatay dhammaan adeegyadii in dib loo soo celiyo caalam ahaan iyo gudahaba, in adeegyada dib loo soo celiyo. Si awdeedna waxaan rabnaa hoos inaan ugu daadejinno adeegyadaas oo aan gaarsiino degmooyinka dalkoo dhan meel kasta ay joogto, oo aysan ku ekaanin meelo kooban. Maanta adeegan aynu Warta Nabadda aynu u joogno, waxaynu rabnaa adeeg waa waxay ka mid tahay arrinkaas ee xukuumadda ay qaadatay oo ah in hoos loo dadejiyo adeega ummadda loo hayo. Sidaa aawadeed waxaynu rabnaa xaruntii hore ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta, gaar ahaan dhinaca teleefanada, in aynu dayactirno, dib u soo celinno adeegyada loo baahan yahay ee u baahan yihiin shacbiga, shacab ku dhaqan Warta Nabadda iyo guud ahaan gobolka Banaadir, in adeegyadii loogu adeego, bilicdeedii ee dib u soo noqoto, kana qayb qaadato shaqo abuurka dhallinyarada iyo hal abuurka teknolojiyada in maaragtay la sameeyo. Gaar ahaan waxaynu rabnaa halkan inaanu ka dhigna xarun u noqoto hal abuur dhallinyarada Soomaaliyeed, meelay ku soo bandhigi karaan hal abuurkooda inay maaragtay ay noqoto oo casri ah inaynu ka dhigi doonno insha Allah mustaqbalka.
Qoysas ku harsan oo qayb ka ahaa dadkii ku noolaa dhismaha intii aan dowladdu dib ula soo wareegin ayaa wasiirku waxa uu ku wargeliyey inay ka guuraan inta aan la gaarin muddadaas ay wasaaraddu qorsheynayso in dib u dhiska lagu bilaabo amaba lagu sameeyo, si ay qayb uga qaadato fududeynta adeegyada wasaaraddu bixiso iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Inta yaroo ku hartay oo u hartay inay sii ilaaliyaan meesha ee ku simaan gacanta ee dowladda, waxaan leenahay waxaa la soo gaaray wakhtigii danta guud lagu fuli lahaa. Waxaan idinka codsanaynaa, aad iyo aad u mahadsan tihiin intaad soo ilaaliseen, intaad soo xafideen, intaad maaragtay nagu soo sinteen, in ugu dambayn 10-ka bisha Juun hadduu Ilaa yidhaahdo in maaragtay halkan oo bannaan inaynu u nimaadno oo howlihii laga qabto. Inta ka horeysana howlaha muhiimka sida derbiga hore iyo ganjeelada, howshaas way sii bilaaban doontaa oo ma sugi doonto inta qofka ugu dambeeya uu ka baxo. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo in 10-ka Juun meeshan ay noqoto meel bannaan, howshii loogu talagalayna lagu qaban doono.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ayaa iyana waxa ay ka hadashay adeegyada noocaan ah ee dowladda dhexe ay ku daadejinayso degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Warta Nabadda.
Waxaan Allah subxaanahu watacaala ka soko ugu mahadcelinaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ay hogaaminayaan oo hore u ballan qaadeen in adeegyada dowladda ay shacabka Soomaaliyeed aysan ku ekaani doonin sidii beryadii hore meelihii ay ahayd ay u shaqeyni jireen, ay shacabka Soomaaliyeed ay gaarsiin doonaan min deegaan, degmo ilaa ay xaafad adeeg dowladeed oo loo baahan yahay oo saxan oo shacabka Soomaaliyeedna u fududeynayo wax allaale waxay u baahan yihiin.
Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay hore u shaacisay in dib u dhis lagu bilaabayo xarunta Machadka Tababarka Isgaarsiinta Qaranka, arrintaas oo qayb ka ah daadejinta adeegyada wasaaradda iyo hirgelinta halbeegyada ay ku leedahay tubaha qaranka ama qorshaha waxqabad ee xukuumadda.